Suuraddan toddobaad waa suuratu Alacraaf oo suuradaha dhaadheer ee Qur-aanka ku jira ka mid a. Saddex mawduuc ama afar mawduuc ayay ka warramaysaa, aada ugu nuuxnuuxsanaysaa. Ugu horreyn kitaabkan kariimka ee wanaagsan ee Ilaahay xaggiisa ka yimi iyo khayrka badane ku sugan. Midka labaadee suuraddu ay ka warramaysaa waxa weeye asalkii aadamaha oo maaragtay abulbashar, in intan oo dhan oo ilmo bani aadami halkay ka farcameen, iyo nuxurka iyo xikmadda ku jirta qisadaas oo ah in aabaheen Aadam uu la colaatamay mid oo Ibliis la yidhaahda. Acwaan iyo xerna waa leeyahay, manay dhammaanina way joogaan oo way isku dhaaban yihin. Idan halkaa waxaa ka dilaacay siraac iyo loolan bayna almu'mini waalkaafir waalxaqi waalbaatil. Waanu soconayaa, waa taxane. Waxaynu arki doonaa marka ay suuraddu ka warramaysaa kale inaanu wax teellaa u dhiganin cadowgaasi waalidkaa isaga ah, hadhna innaga aanu inoo jiidayn. Dabeedna waxaad arki doontaa in arrinka qisada habka looga warramaya aanay ahayn keliya qiso Aadam iyo Ibliiskaasun dhex martee, laakiin weerarka ku dhacay wuu inagu soo maqan yahay. Digniin baana Ilaahay uu ina siinaya. Afar jeer bay soo noqonaysaa: yaa bani aadama, yaa bani aadama, ilmo bani aadamo, ilmo bani aadamo. Waa digniin Ilaahay uu bixinaya tilmaam. Digniinna waxaa had iyo jeer haddii col soo socdo oo waxaad aada ugu baahan tahay in laguu digo ayaa waxyaabaha ugu baahi badan aada ugu baahi badan. Weliba cidda kuu digaysaana si aanad u salbabaqin cid warkeedu sugan yahay oo looga qaateena oonu shaki lahayn inuu yaho Ilaahay baa tabaaraka watacaala cid war laga qaatana ugu wanaagsan. Suuraddu waxay ka warramaysaa dad waxay halkan kala calfadaanba lagama maarmaan inay tahay in laga safraa. Marka la safree la dhaadhace aakhire la tagana saddex qaybood unbay noqon: asxaabu aljanna, asxaabu annaar, asxaabu alacraaf. Intaba muuqaalkay leeyihiin baa lagaa siin doonaa. Waxa markaa uu Qur-aanku sii bixinayaa kale cadaawadan iyo loolankan adaga xaq iyo baatilka ka dhexeeya labadooda ehel in namaadij iyo tusaale uu leeyahy. Tusaalaa laynaga siinaya Aadam oo qura maaha, laakiin ilaa toddoba nebi qisadood ayaa laynoo dhiibaya. Akhiiran waxa Ilaahay uu kusoo gebagabayn doonaa insaanku waxa uu kaga badbaadi karo Ibliiskaas oo Alle inuu keligii waxido. Suuraddu markaa tawxiidka Rabbi uu kusoo gebagabaynaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim saad. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Allun baa garan tafsiirkeeda. Nebigu maadaama aanu fasirin inana fasiri mayno. Waa icjaaska Qur-aankunbay tusinaysa. Kitaabun haadaa kitaabun kana akhriyaysan waa Qur'aan unzila ilayka, Nebi Maxamed oo lagugu soo dejiyey. Falaa yakun yuu ahaanin fii sadrika laabtaada xarajun minhu, cidhiidhiyuu kaga sugnaan. Litundira bihi, si aada ugu digto dadka ayaa lagugu soo dejiyey, iyo wadikraa lilmu'miniin, dadka Alla ka cabsanaya mu'miniinta ee rumeeyeyna si ay u waantoobaan. Marka dee waxyiga rumayntiisa iyo raaciddiisa iyo kubaaqidiisuba hawl bay leedahay, hawl iyo tacab. Weerar baana dee qofkaa kusoo maqanoo waa lagu soo jahaysan. Idan markaa inuu ciishoodo oo uu idhaahdo shaygan kulula aad sidatee lagugu kohanayo miyaad iska dhigtid? Maya, xamil baa la leeyaho, xejiso oo markaa sabir yeelo. Dadkana qaar u dig oo kuwaan ku waantoobayna, kuwa mu'miniintiina way ku waantoobi doonaan. Doorka rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa balaaqa mubiinkaa iyo iftiimintaa ummadda uu iftiiminayo, isku dayay inuu badbaadiyo ummadda. Waajibka saaranna Alla waxau ihi: ittabicuu, raaca, maa unzila ilaykum min rabbikum, ummad yahay waxa la idinka soo dejiyey Ilaahiina xaggiisa. Maadu waxay tusinaysaa tafkhiim, shayga weyn ee la soo dejiyey. Ilaykumtu waxa ay tusinaysaa in innaga laynoogu talagalay. Ummadii hore maaha, kuwa aan jooginna maaha, qoryaha iyo buurahana maaha cidda loogu talagalay, laakiin waa ilaykum. Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Maa nuzila ilayhim waa ka dadka loogu talagalay lagu soo dejiyey. Min rabbikum waxa ay tilmaamaysaa addoonku cid uu ka amar qaatay Ilaahiisaa wanaagsan. Huwa ahlu taqwa wa ahlu lmakfira. Min rabbikum, kii idinka idin abuuray. Walaa tattabicuuha, raacraacina, min duunihi, inta Alla ka sokaysa, awliyaa, kuwo kaloo ilaahyaal ka dhigataan ama la adeecayaal. Qaliilan maa tadakkaruun, in yar ayaa waantoobaysaan.
Amaada waa siliya tawkiid. Qaliilan maa qadar aada u sii yar baa tadakaruuna waan toobaysa. Wa kam min qaryatin magaalooyin badan baanu ahlaknaa ahlaknaaha ayaanu halaagnay. Kam iyo kadaa iyo kayta waxa ay ka mid yihiin iyo ka'ayin tusamaa fii cilmi naxwa kinaayaat alcadad. Waxaa had iyo jeer lagu tilmaamaa marka cadad la yar maldahayo ayaa la isticmaalaa erayada. Marka kam in badan oo badan oo min qaryatin magaalooyina baanu ahlaknaaha waddada ka duwnay oonu cawda u jarnay halaagnay. Fa jaa'ahaa ba'sunaa bayaatan cadaabka iyagiibaa u yimi goor habeennimo ah aw hum qaa'iluun ama iyaga oo iska jiifiyeyba oo hadhima seexday. Marun buu yimi. Macnaha taasi waxay tilmaamaysaa hadduu wax og yaho anteenadiisu ay taagan tahay ama awoodihiisu ay wax anfacayaan waxa soo socda ayuu ka sii gaashaaman lahaa, waxba ma ogeyn. Famaa kaana dacwaahum halkudhigoodii ma noqonin id jaa'ahum ba'sunaa balaayada iyadu markii ay u timi ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane innaa kunnaa dhaalimiin, innaga ayaa gardarro ahay, gardaroonnay, innagaa waxaan isugu wacnay. Marka dee wakhtigaana cabashada waxba ma anfacdo. Kolkii ay sidaa u tegeen ee aakhiro u dhaadhaceenna arrinka halkaa la iskaga hadhi maaye, su'aal iyo xisaab iyo abaalmarin baa jirta. Falanas'alanna buu ilahay, waanu su'aali doonaa oonu weydiin doonaa aladiina ursila ilayhim, aladiina ursila ilayhim, ummadihii rususha loo diray su'aal baa ku dhici ummadaha. Walanas'alanna almursaliin, rususha laftigoodana waa la weydiin. Oo rususha su'aasha ku dhacaysa ee la leeyahay ummadaadii ma gaadhsiisa, ogabay isagu waa wuu isfaraxayaa, markhaatina wuu helayaa. Waxase ay ku soo noqonaysaa iyada laftigeedu ciqaabay ku tahay uun ummadahan laftigooda, ummadday ku soo noqonaysa. Markay ummaddu fashilanto ee rasuulku uu iska riixo ee waajibkiisii inuu guta ee caddaato, xujun baa ku oogmaysa. Falanaqusanna calayhim, waanu warrami doonaa bicilmin, qiso iyo warcadayn oo cilmi ku sugan. Ilaahay intuu u warramo xaqaa'iqa uu u caddeeyo ayaa wax cilmiyeysan buu u keenaya, waxyaabo cadcad ayaa wuxuu ku tusinayaayoo iyadoo uu kari karayay inuu naarta geliyo un maadaam qofkani uu mutaystay ayaa cilmigiisaas oo uu u muujinayo awgeed ayuu rusul keenaya, malaa'ig wax qoraysuu keenaya, kutubtii la qoray buu keenaya. Markay qanci waayaan baa la miisaamaya. Mar iyada oo la miisaamayo camalkii iyo qofkii iyo xaashiyihii intaba nusuusta waa ku soo arooraysa. Waxaasoo dhan waa loo kuurgoynaya. Hadduu ka soo wada dulboodana dee laftiisaabaa laleeyahayba isferaari oo kala baxo xubniiba hadli. Alla waxa uhi wamaa kunnaa ghaa'ibiin, maanaan ahayn kuwo ka maqan oo boqorrada iyo dadka arrimiye iyo dadka laga tala qaataa raciyadahooda way ka maqan yihiin, dabeetana way murmaan marka la xisaabtamayo. Ilaahay markiisa horeba ummadahan kama maqnay, markuu xisaabinaya waa ogaa arrimahooda wuu la socday. Wallaahu min waraa'ihim muxiid, wuu koobay. Walwasnu baa ilaahay uhi kafadda iyo miisaanku yowmaidin maalinta alxaqu mid jira weey, waa haabit baa ilaahay uhi, waanaynu rumaysanay saa qur-aanku u sheegay. Faman haqulat mawaasiinuhu, qofka miisaankiisa khayrku uu cuslaado, fa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasi waa liibaaneen, kuwaasi waa kuwa liibaanay keligood. Waman khafat mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisa khayrku cidda ay fududaato, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina khasiruu anfusahum, waa kuwa nafahoodii guuldareeyey, bimaa kaanuu ahaantii ay ahaadeen biaayaatina yadlimuun, aayadaha iyaga ayay ku gardaroonayeen oonay xaqoodii marinin oy ku xadgudbeen. Marka balaayadu halkaasay ka raacday, saasaa ilaahay uu tilmaamay oo dadkii dee waa loo dhigay kafadda iyo miisaankaasaa lagu kala baxay, haba ismay weydaaran. Walaqad makannaakum fi lardi, dhulka ayaanu idin dejinnay, dibudejin baanu dhulka dad yahow idinku samayn, oo wixii aad ku degi lahaydena idin anfici lahaa baanu halkaa idinku samaynay. Wajacalnaa lakum, waxaanu idin yeelnay fiihaa dhulka dhexdiisa macaayisha, habnololeedkiinni iyo waxaa ku noolaan lahaydeen, wixii dad ku noolaan lahaa. Bal u fiirsoo ummad waliba halka ay ku nooshahay, Habkay ugu noolaan lahayd baa Ilaahay u sakhiray. Kuwa aad aragtae xaraaradda iyo kulaylka ku nool, macaayishtoodii iyo habkay u noolaan lahaayeen baa Ilaahay u diyaariyey, iyo inay daaqa iyo tamar u yeeshaan. Kuwaad aragtay qabowga iyo barafka cagafta ku riixaya, habkay ugu noolaan lahaayeen iyo say wax ugu soo bixi lahaayeen. Qaliilan maa tashkuruun, inaad u yar baa mahadnaqaysaa. Walaqad khalaqnaakum, waanu idin abuurnay. Waa Aadam ayaa Ilaahay u abuuray. Dee abuurka aabbaheen u abuuray, innaga ayaa ku laynoo nisbayn karaa. Marka innaga laynoo nisbeeyo le waanu idin abuurnay, khalaqnaa abaakum uma sawarnaakum, dabeetana waanu idin qorshaynay oo habkii muuqaalkii ugu wanaagsanaa baanu idiin abuurnay. Aadam baa Ilaahay sawirkiisii uu bixiyey, tilmaantii waa habdhiskiisu ahaa. Uma intaa kadib qulnaa lilmalaa'ikati, waxaanu ku nidhi usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda. Sujuuddaasina waa Ilaahay baa le sujuudda, waa ku maamuusay. Waxaana uu doonayaa khalqigiisan ka agdhow Aadam inay kala baxaan oo cid nacabah iyo cid gacala uu Aadan kala ogaado ayaa la doonaya. Fasajaduu ilaa Ibliisa, way wada sujuudeen kaa mooyaane. Lam yakun min asaajidiina, kuwii fooda dhigay isagu kama mid ahayn. Qaala waxa Ilaahay uhi maa manacaka, maxaa kuu diidee kaa hor joogsaday, anlaa tasjuda, ay an tasjuda, inaad Aadam u sujuuddo, id amartuka, kolkaan ku faray. Ilaan amarka Ilaahay dhacyaaba wuxuu mudan yahay in la fuliyo. Fatashaad kale iyo faallo kale iyo xikmad la raadiye iyo maya, id amartuka baa Ilahay u leeyay. Macnaha caqligu markaa majaalugama banaana in uu muran ka keeno, ee amar Ilaahay kol hadduu yimaado waa la fulinaya. Qaala wuxuu idhi ana khayrun minhu, dee anaaba ka khayr badan oo khalaqtanii min naarin, dab baad iga abuurtay, wa khalaqtahu min tiinin, isagana dhoobaad ka abuurtay. Halkaa waxaa iiga baxday bu markii aan isqanciye weeye, macnaha een qiyaas sameeyey. Waxa waa kii qiyaas faasida sameeyey ugu horreeyey, sida uu leeyahay axad taabiciin. Marka wuxuu yihi dee uma habboona ka fadliga badani midkii uu ka fadliga badnaa inuu u sujuudo, saasuu yihi. Marka wuxuu baal marayaa id amartuka, amarka Ilaahayba muu eegine waxbuu qiyaasay. Qaala Ilaahay baa waxa ihi u cuqubeeye fahbid minhaa, ka deg bal jannada ama samada. Famaa yakuunu laka, kuuma habboona, an tatakabbara fiiha, inaad isku weynayso, inaad ku kibirto halkan kuuma habboona, inaad mahadnaqdaa unba ahayd. Fakhruj ayaa la yidhi, bax oo weydaaro, innaka min asaakhiriin, waxaad ka mid tahay kuwa la dulleeyey. Marka abaalka noocana buu leeyahay insaanka aanu hoggaansamin ama ummad aanu hoggaansamin Ilaahay amarkiisa, laakiin yidhaahda hadduu Ilaahay yidhi oo uu rasuulku yidhi, dee annaguna waanu nidhi, qudhayada ayaan nidhi oo sidaa nidhi oo sidaa nidhi, inay dadku yidhaahdaan raadkii Ibliis wey. Qaala markaa isaguna waxau idhi andirnii ii kaadi ilaa yawmi yubcathuun, ilaa maalinka lasoo noolayn doono khalqiga, bal cagta ii dhig buuri. Wuu arkayaa inuu Ilaahay awoodda leeyahy, laakiin aafa ku dhacday u weydaartay. Qaala Ilaahay baa yidhi innaka adigu min almundariina, kuwa loo kaadinayaad ka midta ilaa suurta inta la afuufayo. Midhkaa markuu isku habsaday, waxa keliya u soo faydfaydanayaa waxa weeye in lala godgalo, in lala godgalo oo halka uu gelayo lala galo. Idan markaa waa xaasid ayuu ahaa ninkani, xasadkii ugu weynaa iyo kibirkii ugu weynaa intaba isaga ayaa sameeyey, Ibliiskaa isaga ah. Xasadkii kiisa dee ugu xunna waa ka mid. Haddii adigu aad halaagsantay inaad jeclaato dadku inuu wada halaagsamo oo aad tidhaahdo dhan walba ha lagu qabo, mushkiladda Ibliiska laga dhaxlay ka mid tahay. Qaala markaa waxau ihi fa bimaa aqwaytanii, ambinta aad Ilaahay oy ambisay sababteeda, la aqcudanna lahum, waxaan u fadhiisan doonaa siraataka almustaqiim, jidkaaga toosan. Wuu og yahay jid toosan inuu jiro, sidaasuu ka badheedhay. Jidgoyn baan geli buu, awal dhuljiif buu noqday kolka halkaasuu fadhiistay. Marka waa la inoo fadhiyaa jidka aynu Ilaahay u marayno, raali noqoshihiisa u marayno, jannadiisa u marayno, waa la fadhiyaa. Keligiina maaha, waa la weheliyaa oo colaal buu wataa. Uma la aatiyannahum, waxaan kaga iman doonaa min bayni aydiihim, xaggooda hore, wa min khalfihim, xaggooda dambe, Wa can aymaanihim midigyaashooda, wa can shamaa'ilihim bidixyaashooda, dhan walba afarta jiho. Walaa tajidu heli maysid aktarahum intooda badan shaakiriina, iyagoo kugu mahadnaqayaba ma arki doontid buui. Ee intooda badani gacan saydh bay keeniyo, Ilaahay way kugu gacan saydhi doonaan buui. Marka dee afarta jiho unbay tilmaamaysaayoo colku marka uu dhinac kuu xaalad milatary kolka eego, colku kolkuu dhan kuu banneeyo iyo markuu afarta jihaba kaa maro oo buu geliyay baa la yidhaha colki. Dabeetana halkaasi waa loo yaabaa. Wuxuunay tilmaamaysaa marka inaanu meella kuu reebayn. Aimada qaarkood waxay isku dayeen inay yar kala jiheeyaan afartan oo xagga hore iyo xagga dambe waa adduun iyo aakhiro. Aakhiraa kaa horraysa iyo aakhiraa kaa dambaysa labadaba waa la ydhaa. Adduunyadana waanu qurxin, aakhirana waanu bushaarayn inaanu waxba waayin. Midigta iyo bidixda, midigtaan kaga imanoo wax alla wixii dhinaca midig ka xigee khayrahoo dhan ee uu is idhaahdo u dhaqaaq waan ka taakayn doonaa, dhagax baan uga dhigi. Bidixdaan ka mariyo waan usoo jiidi doonaa, siduu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Naartana waxa lagu dayray wixii ay jeceshahay naftu, jannadana waxa lagu dayray wixii ay neceb tahay naftu. Qaala markaa Ilaahay baa waxau ihi ukhruj minhaa, bal ka bax halka, waa halka uu joogo un, meeshan laga eryeena u qalmine waa meel maamuus lahun, ama ha la idhaahdo jannadii, ama ha la idhaahdo samadii, ama ha la idhaahdo minhaa malaa'igtu majmuuceeda ka mid ahaa ee uu ku jirayba ha la idhaahdo. Dee samaduna waa xagga kore un, wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, arsaaqaduna xagga kore ka imanaysa iyo shayga laydin yabaho jannada isna waa xagga sare. Ka bax baa layahay halkan mad'uuman madxuuran, adiga oo la ceebeeyey oo cay leh, ceebaysan, madxuuran la fogeeyey. Laman tabicaka baa Ilaahay wuli, allana dhaabadan u dhigay. Cidda ku raacdaa minhum ka mida kuwa Aadam dhaleed sheegaysa laamla'ana jahannama baan ka buuxin doonaa minkum ajmaciin, dhammaantiin intaa ku raacday weeye ajmaciina, intaa halkaasaa laga buuxin doonaa. Waa ka Nebi Aadam calayhi salaam wuu dhegataagaya, wuu yaabaya marka la yidhaha akhrij bacta annaar, bal intii naarta gelaysay soo saar. Ilaahayo waa intee? Dabeetna waxaa leeyahy dee kunkii miduun daa 999. Waxaanaad la yaabsan tahay ee qaar indhaha ay leeyihiin asraqa ah ama cirka qaarna indhaha yaryar yihiin ee aada la yaabaysee dhan walba ka maray dadka muslimiinta ah, markaasaa laga buuxinaya, dab laga siinaya. Kolkaa qofkaasina wuxuu usoo hadhayaa un jannada ayuu usoo hadhayaa. Kolkii dabeetana isaga arrinkiisii halkaa maray, Ilaahayna halaagaasuu dusha uga tuuray isagiiya wixii raaca. Aadam baa loo digay. Wayaa Aadamu baa Ilahay uhi Aadamow uskun anta wa zawjuk, adiga iyo xaaskaagu ooridaadu waxa ay iska degtaan aljannata dega. Fakulaa min xaysu shi'tumaa, waxaa wax ka cuntaan meeshii aad doonaysaan. Xaysu shiitumaa, aimada qaarkood baa akhriya hamsaha bedelaya, meeshii aad doonaysaan wax ka cuna, waa fasax guud weeye. Walaa taqrabaa haadihi shajarata, geedan un iska ilaaliya, waa geed loo tilmaamay. Fatakuunaa min aldaalimiina, lagama qarinina waxa la waxa idinka mid noqon kuwa dulmiga sameeyey ee xadgudbayd idinka ka mid noqon doontaan haddaa geedkaa cuntaan. Marka waa masaladaynu xalay soo tilmaamayno, waa idin wada mubaax, laakiin midhkaasun iska daaya. Fawaswasa lahuma ashaydaanu, marka dee qisadii meesha way ka baxdo, qisa israa'iiliyunbay iska noqotay. Islaantiiba Aadan soo qabato, dabeetana ama Ibliis baa dee iyada ka tusiyey biyo mid nooceediya buu tusiyeyoo markaasaa dabeetana Aadam ay soo qabato geedkii lagu tijaabiyey. Dee qisada caynkaase iska sheeka xariirun iyada khuraafaad loo duru xulayo un malaha dumarka iyo in dembi aanay lahayn loo soo duwo. Fawaswasa lahuma shaydaanu buu Ilahay yidhi, shaydaan baa labadoodii labaadiyeeyey, dacsilan buu kusoo kiciyey. Lahumaa way u wada jiraane ogow, liyubdiya lahumaa si uu iyaga ugu muujiyo maa wuriya canhumaa wixii laga qariyey oo min saw-aatihimaa xumaystoodiya. Waa markaynu ereyga sidiisa u macnayne, xumays, waar xumaysta qari baa la ydhaha qofka soo fayda ee agabkiisa inaga asturi waaya, xumaysta qari baa la ydhaha. Xumaystii ay lahaayeen ee laga qariyey wuxuu Ilaahay kaga qariyeyba, aimada qaarkood baa tilmaamaa waxay gashanaayeen waxa uu ahaa Dhar uu ka sii joogo ciddiyahani. Waanaa lahum daliil, dee daliilkaasi xaguu jiraa? Jiruu ciddiyahani ka sii joogo, asturnaan uu ka sii joogaa. Waxay doonta haa, Ilaahay baa qariyey. Kii laga qariyey buu doonayaa isagu inuu u faydfaydo. Markaasuu dabeetana tan maray. Wa qaala waxau uhi maa nahaakumaa rabbukumaa can haadihi ashajara, ilaahaynu geedkan idinkumuu diidin ilaa an takuunaa inaad noqonaysaan mooyaane malakayni. Malakayni laba malag. Malikaynidu ma huba inay sabcada ka mid tihiin kale. Malikayni haddii la idhaha kaafka lahoos dhabo oo dee qiro sugan oo shaadaha inay noqoto waa boqor. Laba boqor ba idin noqon weeye ama laba malag. Dee malagna waa iska macruuf, fidrada iyo abuurka wanaagsani mar walba wanaagunbuu u qoraa, wanaagunbuu u qiraya. Wixii cunna shaydaan baa ayaa loo nisbaynaya wixii fool. Laba malag ba idin noqon, aw takuunaa min alkhaalidiin, ama waxay idinka mid noqon doontaan kuwa waara. Waa idin waari, laba malagna waa idin noqon, ama laba boqor ba idin noqon. Intaa kumuu daynine cadho alla ku dhacday. Waqaasamahumaa, markaasuu xagaf uga siiyey oo u dhaartay. Innii lakumaa buu leeyahay, anigu labadiinan cid kale maan sheegina, lamina annaasixiina, waxaan ka mid ahay kuwa la talinaya. Qof hadduu wax kuu sheeguu kuu dhaartuu kuudhaa waxalla waxaan kaa doonayaa ma jiro, waa talow, ama qaada ama diid. Dee runtii waad arkaysaa saameyntay kugu leedahay meeshana. Dee dembi horoo ka dhacay iyo dad wax isweydaariye lama aqoone, kii ugu horreeya aafaysnaa wey, aabbihii weynaa mufsidiinta wey. Dabeecadda insaankana waxaa iskaga jira inuu wax badanna helo, aanu weydaaranina kuna waaro. Sidaa darteed baa markuu Ilaahay ahlu jannaha u bushaaraynayo, dadka jannada ugu bushaaraynayo, waxa uu tilmaamaa khaalidiina fiiha. Waxa iya waxaase helaya Suurat Raxmaan akhirkeeda akhri oo fara badan fara badan bay helaya. Waxaa loo raacinaya un xagga dambe khaalidiina fiiha. Waa halka dadkani ay ku dadaalayaan inay wax badan urursadaan, maal iyo madaxnimada, dabeetana wixii ka dhaawacayana ay iska eegaan, ee dadka ku soo jahaysanna ay sidii Fircoon gooyaan, ay laayaan, ay gowracaan. Kolkaas intaasuu maray. Dabeecaddii insaanka ayuu dareenkeedii buu yaqaanaa. Fadallaahumaa biguruur buu Ilahay yidhi, waa soo simbirixiyey. Simbirixani weyne waa musiibe eh, isagoo ku kedinayu halkaa ka soo simbirixiyey. Falamaa daaqa ashajarata, markay labadoodii geeddii dhadhamiyeen, wax badanba kamay cunina, badat lahumaa, waxa u muuqatay saw'aatuhumaa, xumaystoodii, odaygii iyo islaantii ma asturna, way isu muuqdeen, isla yaabe. Wadafiqaa, waxay bilaabeen sharca, waxay bilaabeen yaksifaani calayhima, inay isku dhadhajiyaan dushooda, min waraqi aljanna, dhirta jannada caleenteeda. Dabcan caleenta la isku dhajinaya dee caleen yar maaha, tanoo tanaynu aragna maa tu waaweyn, midhaheeduna ka sii waaweyn, barwaaqada unbay tilmaamaysa. Markaasay isku astureen. Sidaynu xagga dambe ku arki doonana, Ilaahay marka uu u digayo ilmo bani aadam, yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa saw-aatihima, qaawintii dadka uu qaawinaya muddayna halkiibuu ka sii wadaa. Midhka muuqanayaana waxa weeye qofku qaawanaantana wuu ku fool xun yahay, asturnaantana wuu ku qurux badan yahay. Waa intuu caadiga yahay weeye. Laakiin kol hadduu waasho, qaawanaantuna way la qurux badan tahay, asturnaantuna waa badownimo iyo nacasnimo ayay tahay, way la foolxuntay. Xagga dambaynu ku gaadhi. Wanaadaahumaa rabbuhumaa, ilaahoodii baa u dhawaaqay, alam anhakuma, miyaanan idiin diidin, can tilkuma ashajarati, geediinaa geeddaasoo tan idiin diiday, waaqul lakumaa, miyaanan idiin odhanin anoo idiin digaya, ina ashaydaana lakuma, ka shaydaan la yidhaahdaa labadiinan caduwun mubiin, cadow buu idin yahay cadaawadda caddaystay. Canaantanaa dhacday marka, canaantaasaa ku dhacday, waana laga gar joogaayo wixii looga sii digay bay dhex galeen. Aadan baa anbaday, markaasay ummaddiisii anbaday. Aadan baa ilaaway, kolkaasay ummaddiisiina ilowday. Qaala rabbanaa, way toobad keeneen. Waa markaynu ka qaadanayna qisada ee muhiimka ah insaanku kol haddaad asalkii arkayso, dee asalkii kol hadduu halkaa maray, faraciina waa dee layaab buu leeyahay. Waxa weeyaan toobadkeen baa lagama maarmaana. Kullu bnu aadam khata wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Qaalaa waxay yidhahdeen rabbanaa, ilaahayagii dalamnaa anfusanaa, nafahayagii meel baanu kaga dhacnay, wain lam takfir lanaa watarxamnaa, haddaanad noo dembi dhaafin oonad noo naxariisanin eebow, Lanakuunanna min alkhaasiriin, waxaanu ka mid noqon doonaa kuwa guuldarraysta bay yidhahdeen. Qaala markaa Ilaahay baa waxau ihi ihbituu baldaadega meeshii ay ku maamuusnaayeen, ile haddii cid la maamuusayo meel saraa la saaraaye, dega baa layidhi. Bacdukum libacdin caduw, qaarkiinba kuwa kale col bay u yihin. Walakum waxaad leedihiin fil ardi dhulka dhexdiisana mustaqarun, meelaa ku sugnaataan, wa mataacun ilaa xiin, ilaa waktina inaad ku raaxaysataan oo waxaa ku noolaataan ayaa ku leedihiin dhulka. Dabeedna dhulkanaa loo soo tuuray, meesha laga dejiyey ee la keenay dee waa dhulka un, meeshay doonaysa ha ahaato, ama Jidda ha ahaato, ama ardu Mawsil ha ahaato, ma isku midun dhulku mar hadday ka yimaadeen halkii. Qaala markaa Ilaahay baa yidhi fiihaa dhulkanaa taxyawna ku noolaanaysaan, wa fiihaa tamuutuuna iyadaa ku dhimanaysaan oo dhex gelaysaan oo ku libdhaysaan, wa minhaa tukhrajuun, iyadun baana laydinka soo saaraya. Idinka iyo dhulku kala dhammaan maysaan, lama kala dhammaanayo. Dabeetana waa kuwaa ku dhagay ilma bani aadam meelay kala dhacdayba. Digniintii Ilaahay baa bilaabantay iyo tilmaantuu Ilaahay siinaya bani aadamka iyo nicmada uu barwaaqeeye iyo inay ku mahadnaqaan inay mudan yihin. Yaa bani aadama baa Ilaahay uli, ilmo bani Aadamow, qad anzalnaa calaykum xaqiiqanimo waxaanu idiin soo dejinnay libaasan dhar ayaanu idiin soo dejinnay, Allah inoogu deeqay waxaan isku asturayno, kaasoo yuwaarii saw-aatikum xumaystiinna iyo cawradiinna qariya, wariishan wa anzalnaa calaykum riishan, shay aa isku qurxisaan oo bilic ah isna waa idiin soo dejinnay. Oo dharkii waa mid la dugsado oo dhaxanta iyo kulaylka laga xidho iyo mid la isku qurxiyo. Marka kaa la isku qurxinayaana isaguna waa idin mubaaxo, waxa Ilaahay idiin soo dejiyo idinku nicmeeye wey. Wa libaasu taqwa dalika khayr, wa libaasu taqwa dharka alla kacabsiga ahi, daalika khayrun, kaasunba khayr badan, kaasunba khayra. Wa libaasa taqwaana waa qiro sugan oo sabcadu ay akhriyeen ama casharadu, oo markaa libaasan buu idiin soo dejiyey, wa riishan wa libaasa taqwa ayuu isna idiin soo dejiyey, dharka alla kacabsiga ama dharka lagaga dhowrsado ee su'aal, ama dharka lagaga dhowrsado cawro, ama dharka kulayl iyo qabow lagaga dhowrsado, kaasaa sii qiimo badan ee barada qiimihiisa eega. Haddii la yidhaahdo taqwadani waa alla kacabsigii baa Ilaahay uu tilmaamayaa, kaasaana khayr badanna, waxaa halkaa ka muuqanaya insaanku markaanu camal iyo cibaado iyo diintoona lahayn waa muriyo gacan wey, wuu fool xun yahay, wax anfaca ma haysto, sida qofka qaawaniba uu la mid yahay. Labada dharna iskuma mid ahae, kan isaga boorsadunbaad kaga tegaya aqalka, laakiin ka ilaa qabriga ilaa qiyaamaha kula safraya ku asturayaa, wa libaasu taqwa dalika khayr wey. Saasuu ismu tafsiirku macnaha uu bayaaminaya. Alla waxau ihi daalika kaasi min aayaatillaahi buu ka mid yahay, aayaadka Ilaahay, nicmadaa laydin siiye waa aayaadka Ilaahay, lacallahum yadakkaruun, si ay dadku u waantoobaan. Yaa bani aadama buu Ilahay yidhi, ilma bani Aadamow, laa yaftinannakum shaydaanu, yuu idin aafayn inuu idin ibtilayn kaa shaydaanka la yidhaahdaa, kamaa akhraja abawaykum min aljannati, labadii idin dhalayba siduu jannada uga soo saaray ee u soo ibtileeyey. Yanzicu canhumaa, waxa uu ka siibayaa libaasahumaa dharkoodii, liyuriyahumaa si uu u tusiyo saw-aatihimaa xumaystooda. Eeg ficilku waa mudaaric, yansicu canhumaa, haddii iminka joogi lahaana uu ka siibi lahaa, leanna waa ka dad sidaad aragtay u galay, sidaad aragtay ayuu dad u galay. Marka wuu wadaa isagu weli siibidii iyo ficilkii iyo fulintii muu daynin, dadkii dharka uu ka saaraya. Halla wixii dadka isqaawinta farayana waa Ibliis. Miyaad arag ummaddan dowlad dhan oo dowladaha islaamka ku tirsan waa Turkiya ayaa beri dhoweyd baarlamanka waxaa gabadh lagaga saaray dhakadaad Masar ku xidhan tahay, imaa inaad xubintii baarlamaannimada weydo wa imaa iyo inaad dhakada ka soo furto Masarka. Bal dhakada gabadhan yare miskiinada ama batrool baa laga qodaya, maxaa ku jira? Waxaa ku jira wax weyn. Waxaa la isku tirinayaa xubnaha Yurub inay ka mid yihiin oo wax iyaga iyo caalamka qarbiga ee gaalada udhexeeya aanu jirin. Waxa keliya udhexeeya waa gabadhaa dhakada wax ku xidhay, tiina ka fur. Haafku waa ilaa jilibka, cannadu waa bannaan tahay, dhakadu way bannaan tahay. Waxaana runtii dee sida aayadda dambeba aynu ku arki doonno insaanka quruxu dharka idan.
Waa nusca shaydaaniya ama wax xagga shaydaanka ka soo guuro galay wey faydfaydashadu dadku ay faydanayaan. Ma aha inaynu waxba isku adkayno aynu inantii nidhaahno garaysku waa dhaqankii Soomaalida. Islaantii garays baa loo xidhayaa inantii, naaskiina dhan buu ka muuqdaa, dabeetana timiina waa la tidco, waa la sii daaya. Wadaada waa ka hadli, xijaabku waa dhaqan carbeedkana waa dhaqan Soomaali. Calmaaniinta xaggan ka soo dhaadhacay Yurub oo dhan intaasay la soo taagan yihin. Maxaa laga dugsanayaa? Gabadhaa qaawan baa laleeyahy tii naasay shabahdaa, marka waxba badan kuma sii kala duwanine, oo annaga qudhayado aada uma asturnina waynu isku dhownahay oo dhaqanka iyagii waa kaase, dee naga war haya yaa laytahum. Marka cumuuman waswaaska xagga shaydaan ka yimaada iyo dhaqamadiisa runtii in laga feejignaada aad bay muhiim u tahay. Alla waxa uu tilmaamay khatar aad u badan, markaasaa waxa uhi innahu ibliiskaasi shaydaan iyo cola shaydaankaasi yaraakum wuu idin arkayaa, huwa isagii weynaa iyo wa qabiiluhu tolkiis iyo colaalkiisu, min xaytu laa tarawna, meel bay idinka arkayaan idinku aydaan arkayn, sibay idin arkayaan, xaytuda labada dhanba waa la odhan karaa, sibay idin arkayaan idinku aydaan u arkaynin. Bal adu waxaanaad sawirataa col kugu soo maqan oo hubaysan oo gantaalihiisii wataa oo aad ka indhasaabantay, isagana aan waxba kugu seeganayn, bal taasun sawiro khatarta uu leeyahay. Nin nin baa lagu tooganaya, halkaa taagantaa lagu dilaya, waa nooca. Innaa jacalna shayaaiina waxaanu ka yeelnay ilaa ilahay ui awliyaaa sokeeye liladiina laa yu'minuun, dadka bilaa iimaanka ah tol waxa waa shayaaiin. Waa run wey, kol hadduu bilaa iimaan yahay insaankaasi oo iimaan laawo uu yahay, ehelkiisa iyo gacalkiisu waa shaydaan, halkuu kala dhacayaana waa macruuf. Wa idaa facaluu faaxishatan markay xumaan sameeyaan awliyada shayaadiintu qaaluu waxay idhaahdaan wajadnaa calayha aabaana, dee waanu helay iyadoo aabbayaasho wataan, aabbayaashayaa watay, macsiyaa loo diiday, dhaqan xumaa loo diiday, diin la-aan baa loo diiday. Daliilkay ku adkaysteen waxa weeye aabbayaashaya iyo dhaqan bay noo tahy, arrintaa laga feejignaado. Way ka sii badiyeenoo waxay idhahdeen wallahu amaranaa bihaa, ilaahay baa na faray bay dhahdeen, ilaahay baaba na faray foolxumadaasay tahay. Qul waxaad tidhaahdaa ina allaha laa ya'muru bilfaxshaa, ilaahay foolxumada dadka ma faro. Waxalla waxa ilaahay uu ina farayaa waa badbaadada khalqiga, waa qiyamkii akhlaaqda suuban, wixii foolxumaana dadku u diida. Wakaraha ilaykum waxababa ilaykum aliimaan wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa waalcisyaan. Ataquuluuna cala Allahi, ilaahay ma waxaa ka sheegteen maa laa taclamuuna waxaydaan garanayn. Qul waxaad tidhaahdaa, macnaa aydaan garanayn xumaan iyo wada arkayaan, laakiin aydaan garanaynin waxaa ka iman doona. Qul waxaad tidhaahdaa amara Rabbii bilqasd, ilaahay cadaaladu faraa cid walba xaqiisa in la siiyo, cid walbana xaqeeda in la siiyo, naftana xaqeeda in la siiyo. Wa aqiimuu wujuuhakum, wejiyaashiina toosiya, cinda kulli masjidin, masjid kasta kolkaad taagantihiin ilaahay u jihaysta. Adigoo tukanayo ilaahay boqorkaa la faqayo kasii jeestay ma wanaagsane, ama ka faqay oo naftaadii la sheekaystee, alla si wanaagsan u qaabila. Wadcuuhu caabuda mukhlisiina lahu diina, idinkoo cibaadada u gooni yeelaya, kamaa bada'akum sidii uu idinku bilaabayba idin tacuuduun u noqon doonto. Siduu inagu bilaabay maxay ahay? Innagoo qaawan, innaga oo jilicsan oo mujo ah, aqoon lahayn oo jaahiliina, adduun iyo ubatoona lahayn, sidii inagoo ahun baynu soo bixbixi doonaa. Kamaa bada'akum tacuuduun. Fariiqan hadaa qayb ilaahay waa hanuuniyey, wa fariiqan qaybna xaqa calayhim adalaala, xaqa calayhim waxaa ku sugmay addalaalatu ambashu, inay ambadaanay baatilka dhex galaan, sidaa u qorun bay ku yimaadeen. Innahum kuwan ambaday ittakhaduu shayaaiin, shayaadiinta waxay ka dhigteen awliyaa sokeeye iyo xigtu min duuni illaah, inta alla ka sokaysay shaydaan gacal ka dhigtay. Shaydaan iyo gaal halkay iskala dhacayaanna alla wuu tilmaamo, waxa uhi wayaxsabuuna waxay u malaynayaan annahum muhtaduun, inay hanuunsan yihin. Waa iyagoo ummaddii halaagay, iyagoon khayr soo wadin ayay leeyihiin wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Dee maanta waad arkaysa waxa ka dhacaya, waxay leeyihiin hubka wax kumaada ayaa loo diiday oo Sadaam lagu haystaa, isaga laftiisiina way ku ridayaan oo way xalay bay ka warramayeen. Kan Ciraaqiyiinta u hadlaya baa ka warramaya, wuxuu leeyahy dadkii cusbitaallada la keenay jirkoodiiba wuu isqaban laayahay, markaa suntii bay ku rideen baan u malaynayna. Bahalaanay leeyihiin diyaaradaa loo dalbaday oo tawaangida ayay duqaynayaan, hubkan uraniumka lagu dhalaalinaya oo lagu duqaynaya. Marka cumuuman iyaga oo mufsidiina ayay leeyihiin muslixiin baanay.
Sida suuratulbaqara ay bilowgeeda kusoo marayna, innamaa naxnu muslixuun bay la soo taagan yihin, waana mufsidiin. Laakiin waxa yaa badan iyaga Ilaahay inooga digi oo inooga warramay, inooga warranya ka nacamlaha u jiibinaya. Subxaana Allah, kaasaa khatar badan. Marka halkaa ma dhaafin karayno.